Masjidka iyo madarasada diiniga ah ee Daarul Iimaan ee deegaanka Daarusalaam oo 3 bilood ka hor la dhagax dhigay, haatanna dhismihiisu uu marayo meel gabagaba, ayaa waxaa soo wajahay caqabado dhinaca dhaqaalaha. Culimada gacanta ku haysa dhismaha masjidkan iyo madarasada iyo qaar ka mida waxgaradka deegaanka oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay jiraan lacago deymo ah oo ka badan $60,000, kuwaas oo ku baxay dhismaha masjidka, welina aan xal loo helin. Waxa ay cod dheer ugu baaqeen ganacsatada iyo dadka wax haysta in ay gacan ka geystaan dhismaha masjidkan. Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo culimmadii kale ee goobta ka hadashay ayaa ku dheeraaday muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guriga Ilaahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo suurtogeliyey masaajidkii Daarul Iimaan inuu noo shuban yahay, laakiin walaalayaal, waxaan doonaynaa inaannu dhammaanteen aannu u wada ducayno dadkii muxsiniinta ahaa oo heerkan quruxda badan masaajidkan soo gaarsiiyey Daarul Iimaan. Ilaahay dadkooda Allah u barakeeyo, deeqooda Allaha barakeeyo, diinkooda Allaha barakeeyo, kuwa faqriga ah faqriga Allaha ka qaado, dad hodan ah dhaqaale ay ku cibaadaystaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan oo adduunyadooda iyo aakhiradoodaba horumarin ay ku sameeyaan Allaha siiyo. Ilaahay guryana subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows Allaha uga dhigo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, masaajidku si uu hore ugu sii socdo oo u dhammaystirmo, waxaannu doonaynaa inaannu idinla wadaagno baahida hadda taagan ee masaajidka. Masaajidka, walaalayaal, hadda wuxuu u baahan yahay shamiito. Waad garanaysaan xilliga salaaxa ama laborafiinada haddii la gaaro, shamiito masaajidku wuxuu cunahayaa aad u fara badan. Marka masaajidku shamiito ayuu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay, walaalayaal, bulukeetina masaajidku uu u baahan yahay. Waxaa kaloo jira sidaasoo kale madrasadii ama dugsigii Qur'aanka oo masaajidku uu iska lahaa, isaguna waa bilow oo wuxuu u baahan yahay dhagax, jaay ayuu u baahan yahay. Sidaa walaalayaal darteed, qof walbaahi sadaqada aannu sheegnay xibinta uu ka qaadan karo waa diyaar ha ka qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in Ilaahay deeqaaga uu kuu barakaynayo markaad Ilaahay dartii aad deeqaaga u bixiso.
Ninka idin hadlaaya waa khaadumkii masjidka Daarul Iimaan. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cusmaan Xasan Maalin. Waa khaadumkii masjidka oo joogay, wax alla wixii sadaqo keensanaya jaahis u ahaa inuu ka qabto. Marka masaajidkuna meel fiican ayuu marayaa, baaraka Allahu fiikum. Sidaad arkaydiin, saanqaafkii ayaan dul taagannahay. Muddo adiga 6 maalmood ka hor ayaa la shubay. Hadda kabacdi waxaan u diyaargaroobaynaa, insha Allahu tacaala, Ilahay haddii noo ogolaado, salaaxmadii. Marka salaaxmadu, dadka dhismaha yaqaan, waxay u baahan tahay shamiido iyo caro ayay u baahan tahay. Marka qof walba intii tabarteeda, baaraka Allahu fiikum, ha ka soo qayb qaadato. Masjidkuna waa laydin sheegay meesha uu ku yaalo, waa warshadda Shaakir oo isbuunyada dhinaceeda qorax soo baxa ayuu ku yaalaa. Taleefankaygu waxa waaye 6115345. Mar kale markaan ku celiyo, taleefonku waa 6115345. Baaraka Allahu fiikum. Masaajidka soo taageera, wax cid walba karaankeeda ku soo taageerto, qoftii shamiido wadda, qoftii caro wadda, qoftii jaay wadda. Masaajidka wuxuu leeyahay oo kale madraso ayuu leeyahay, way ku dhinac taallaa. Qof walba wixii iyadana laga qaabto, iyadana way noo socotaa, bilow fiican inoo mare. Baaraka Allaahu fiikum.
Waxuu u baahan yahay masjidku baahiyo fara badan oo ay ka mid tahay in lagu loo soo loo maaragtay loo soo tabaruco oo dadka walaalaha sida shamiitadii iyo jaygii iyo mutuleelkii iyo agabkii dhammaan, caramaanyadii iyo albaabadii iyo masjidka wuxuu galaa maaragta labarfiinaha oo shaqo aad u adag ah. Sida sheekhu idinla wadaagana, deynna waa ay jirtaa oo masjidka lagu leeyahay ilaa lacag 60,000 ah. Madrasadana ayaduna aasaasay maraysaa masjidka, sida aad kaamirada ka aragteen. Walaalayaal, insha Allahu bishii ixsaankana waa lagu jiraa, oo bishii Ramadaan ee ixsaanka oo qofka wixii Ilaahay agtiisa uu u baxsado loo laalaabayo ayaa nagu soo dhow, oo sadaqadu ay fureed oo malaa'igtu ay ducaynayaan, oo wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xiliyadan oo kale in malaa'igtu ay leeyihiin: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil", khayr qofkii raadinayo raba khayr inuu maaragtay samaysto soo soco oo soo qaabil, "wayaa baaqiya shari amsik", qofkii shar iyo maaragtay fasaad iyo wixii hantidiisa meel xun ku bixi jiro ka joogso.
Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay biriga ma gaari kartiin ilaa aad bixisiin waxaad jeceshiin. Birigu waa nicmada iyo camalka weyn ee jannada qofku ku mutaysto. Waxaa lagu gaaraa waxa la jecel yahay qofku waa lacagta, lacagta inuu bixiyo. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu noo damaanad qaaday: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masjid dhisa oo ka qayb qaata, wax yarba ha ahaatee, in Ilaahay guri uu jannada uga dhisaayo. Marka walaalaha muxsiniintan waxaan leenahay soo qaabila. Faa'iidooyin fara badan ayaa lagu gaaraa yacni masaajidda Ilaahay oo la dhiso. Kow, qofku wuxuu ku helaa maalkiisa Ilaahay u barakaynaayo, sidayba Ilaahay uu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wixii aad baxsatiin Ilaaha idiin laalaabaayo, idiin badinaaya oo beddelkeed idiin siinaaya. Waxaa kaloo lagu gaaraa maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka Ilaahay inuu ku jeclaado beytka Ilaahay taageeray. Wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay dadka muxsiniinta waa jecel yahay. Sidaas oo kale waxaa lagu gaaraa qofka inuu gurigii jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri ka dego, oo meeshaan masjidka uu dhisa daraaddii Ilaahay guri jannada uga dhiso, sida nabigeennu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walaalaha intii hore uga qayb qaadatay ilaa masjidka bilowgiisii, yacni dal iyo dibad meeshay joogaan, rag iyo dumar, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa ducada sheekha inuu aqbalo, qof walbana muraadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qof walba waxa uu ku doonaya sadaqadiisa adduun iyo aakhire inuu ku siiyo. Walaalaha kale oo ina daawanaya ama ina dhegaysanaya caalamka meeshay joogaan, waxaan leenahay insha Allahu tacaala akoonnada iyo lambarada shaashadda inkaga muuqda masjidka ha lasoo taageero, oo waa gebangebo, ha la dhammaystiro insha Allahu tacaala. Qof kastana insha Allahu Ilaahay waxaan rajaynaynaa wax fara badan, maal fara badan uu masaajid masjidka uga qayb qaato in maaragtay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siin doono.
Culimada masjidkan iyo dadka deegaanka waxa ay ku qalbi qabowsan lahaayeen marka ay arkaan dhismaha masjidkan oo salaada Alle lagu oogayo iyadoo aysan jirin wax deymo ah oo lagu leeyahay. Waxaana hubaal ah in ay jiri doonaan muxsiniin Soomaaliyeed oo khayrka jecel oo xallin doona deymaha masjidkan si loo dhammaystiro. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.